Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan naga mudan, kusoo dhawaada barnaamijkan Aragtida Somaliland ee ka imanaya Star TV xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Barnaamijkan oo idinku talagalay arrimaha Somaliland maanta wuxuu ku saabsan yahay arrimahan dooda qaranka iyo dimuqraadiyadda Somaliland iyo arrinta. Waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Axmed Maxamuud Ismaaciil iyo Xaashi Cabdi Axmed. Xaashi, kusoo dhawow programka.
Axmed, waad mahadsan tahay. Sida horeba ugu sheegtay daawadayaasheena, barnaamijkeena wuxuu qeyb ka yahay barnaamijya taxanaha aan ugu talagalnay dadweynaha inaga daawada hawada. Barnaamijkeeni caawa wuxuu ku saabsan yahay dimuqraadiyadda Somaliland iyo dimuqraadiyadda guud ahaanba. Waxaynu ku eegeynaa arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin arrimo runtii xasaasiya oo ay ma taqaannaa qaarkood yihiin kuwa maanta ugu hadalhaynta badan. Isla markaasina waxa aynu ma taqaannaa aanu u siinaynaa chance dadweynaha, maadaama barnaamijka mid live ah, inay nagala qayb galaan oo wixii firadooda ah oo ay ka qabaan ay markaa nagu soo darsadaan ayagoo dadka u sheegaya. Axmed.
Marka Xaashi, inagoo haddaynu waxyar ka bilowno waxyaalahan ku saabsan dimuqraadiyadda iyo Somaliland, dimuqraadiyadan maxay tahay? Miyaa dadka aad u yara balbalan kartaa waxay tahay iyo waxay qofka muwaadinkaa siinaysa iyo waxyaalaha ay ka xadidi karto, haddii jiraan waxay ka xadidi kartaan, mise uu qofku wuxuu doonaya ku hadli karaayo?
Axmed, waa si wanaagsan. Marka ugu horeysa waxaa fiican in la fahmo ereyga dimuqraadiya markii horse muxuu yahay, xaguu ka yimid, waa maxay macnihiisu. Ereyga dimuqraadiyadda asalkiisu waa erey Gariiga oo ka yimid laba erey oo isku tegey oo ah dimro iyo krate. Dimro oo ah dad iyo krate oo ah sharci. Marka macnaha dimuqraadiya marka la macneeyo waxay noqonaysaa dad taladii dadku lahaayeen, waxayna ku yimaadaan hab dadku waa hab ay dadku u madax bannaan yihiin oo ayagu ay soo doortaan nidaam regime ama system ayagu dadku iska leeyihiin oo ay soo doortaan dadkooga. Laba siyood markaa kusoo doortaan: mid waa mid direct oo dadkii markaa ay hor joogaan oo magac ahaan oo kale qofkii gacantaa lagu doorto, iyo mid kale oo ah si indirect ama si dadban oo lagu doorto codayn ama waxaa loo yaqaano ballot.
Okay, waa si wanaagsan. Marka dimuqraadiyadan maxay intee in leeg bay socon kartaa? Maxaa ma wax xadidaad ma leedahay oo dadka qofka muwaadinka aan ogolaanaynin inuu waxyaalo badan uu ka xadidaysa, mise qofku wuxuu doonaba ku hadlaya, mise wuxuu doona samayn karaya? Iminka tusaalahaan haddii aan kasoo qaadno arrintan iminka doodan qarana ka soconaysa waddanka Somaliland, dowladdiina way diidan tahay, xisbiyadiina way, xisbadii mucaaradka ahana waa loo dhiibay. Siday kusoo bilaabantay iyo maxay kusoo socotay iyo sidanay ku soconayso, maxaad u aragtaa iyo sida kulata?
Waa si fiican. Marka ugu horeysa, sidaan mataqaana horeba kugu sheegay, dimuqraadiyadani markeeda hore waxa weeyaan heshiis ama axdi ummad ama dad meel jooga ay ma taqaannaa ay ku heshiiyeen si ay ugu dhaqmaan. Kaas waxaa loo baahan yahay ummad meel hadday isku yimaadaan, ummad meel isku yimaadaan, wax ma taqaannaa kala haga, hogaamiya, wax u dhexeeya dadkii oo isku keena, waxa dhow tolo dadkii haddii ay wax dhex maraan oo kala furfura. Dimuqraadiyaddu markaa waxa weeyaan wixii dantaas iyo dadkaasi ay ku noolaan lahay, ku meel mari lahaayeen oo laga wada tashaday. Way dhici kartaa inaan ma taqaannaa marka wax laisugu yimaado 100% dadku aanay isku raacin oo aanay raalli ka wada noqon. Marka maxaa la sameynayaa? Waxaa la sameynayaa cod baa loo qaadaya dadkii. Kasoo qaad 10 qof oo kale haddii ay yihiin oo ay ma taqaannaa afar ka mid, maxaan ku dhahdaa, afar ka mid ay ma taqaannaa ay wax doonayaan, lixda kalena ay ma taqaannaa is doonayaan, waxaa la raacayaa lixda oo inta majority-ga badan ay arrinkeeda lagu soconaya. Marka waxa asalkeeda hore waxaa fiican in la fahmo dimuqraadiyaddu inay tahay wax ay ummaddu ku heshiisay oo heshiiskaasi ah wax xeera oo dadkan ma taqaannaa ay meel dhiganayaan oo qabanaya hadhow tolo qofkii lagu xisaabtami karayo oo ma taqaannaa ah dee wax u yaalla oo aan cid ka gudbi karin.
Dimuqraadiyadda lafteeda ayaa iyaduba le wax xadidaad leh iyo heerar ay kala gaadhayso, aanan yahay wax iska banaan maaha oo mar walba ku saabsan wuxuu xadidaya wax lagu heshiiyo, marba wax la dhimayo, waxna lagu kordhin karaayo.
Waa sidaas weeyaan. Runtii dad fara badan baa waxay yaqaanaan dimuqraadiyadda marka la yidhaahdo, waxay u arkaan dimuqraadiyaddu tahay free ama ma taqaannaa madax bannaani, qofkii oo wuxuu doono u madax bannaan oo samayn kara oo wuxuu doono ka hadli kara. Dimuqraadiyaddu caynkaas maaha. Waxa weeyaan waa wax ma taqaannaa limit leh, waa wax xad leh, waa wax laysku ogol yahay oo laysla og yahay. Waxaas ayuunbuu ma taqaannaa qofku uu ma taqaannaa uu xaq u yeelan karayaa. Waxaa ma taqaannaa haddii uu ka baxo, macnaha tusaale ahaan oo kale waddankan aynu joogno oo kale ama wadamada reer galbeedka oo kale, waxaa jira waxyaabo fara badan oo wadamada dimuqraadiyadda sameeyey ee halkii asalka u ahaa.
Waxaa jira waxyaabo fara badan oo dadku aanay xaq u lahayn oo ma taqaannaa runtii aad moodeyso maadaama uu qofkii uu free yahay ama uu xor yahay inuu wax walba samayn karo, laakiin haddii waxa qofkaas uu samaynaya ama ficilkaa uu samaynaya ay tahay wax dhaawac ama waxyeelo u gaari karta qaranka, dadka iyo dalka wadankaasi, nabadgelyada waxyeeleyn kara, qofkii ma taqaannaa u dhisan kara, dadka kale ay dhibsan karaan. Macnaha ma aha dimuqraadi baa xor baa taho, free baa taho, madax bannaan tahay maaha.
Wax walba odhan kari maysa.
Sharci baa jira oo ku qabanaya. Markaas waxa weeyaan dimuqraadigu waa wax leh sharci iyo limitkeeda.
Iyo go'aan.
Freena qofku wuxuu noqon karaa inagu ma taqaannaa sidaynu naqaano, wallahi sharaxaadda ugu fiican marka free la eegaya waxaan u malaynayaa ma taqaannaa waa sida ma taqaannaa diinta muslimka oo kale. Qofku goormuu free noqdaa? Qof free wuxuu noqdaa keliya dhowr, laba jeer ama saddex jeer. Kow, markuu ilmaha yahay, carruurta yahay, dee sagiirka uu yahay ee aanu ma taqaannaa waxba kala garanahayn. Marka kale qofku free yahay waa maxay? Qofku markuu waali xiskiisa Ilaahay ka qaaday, ya wax xukumo control ma jiraan, wuxuu doono ku hadli karaa, wuxuu doono siin karaa. Marka kale free noqonayo waa maxay? Waxaa la yidhi marka aan waxba laga qorin, dee sakaraad uu yahay, nafta halkaan isku timaado, markaasina dee kolley ma taqaannaa wax badan oo ma taqaannaa ayaa iska yarba. Marka qofka marka la soo gabagabeeyo madax banaanida sida dadkeenu u arkaan dimuqraadiyaddu, waxaad moodaa inay tahay taa ma taqaannaa aan ku sharxay qofku waalana aan waxna xidhin waxna aana joojin oo kale. Laakiin dimuqraadiyaddu caynkaas maaha, waa wax had leh oo ma taqaannaa definition leh.
Dadka qof walba go'aankiisa leeyahay, qof walba wuxuu sameeyey isagoo ka mas'uula oo dadka xadidaya. Daawadayaasha qiimaha leh, barnaamijkan wuxuu ka imanaya si toosa TV-ga Star xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Waan dadka waan ku soo dhaweynaya inay nagala soo qayb galaan oo ka soo qayb qaataan programkan. Aan Xaashi iyo anigoo Axmed Maxamuuda ayaa daadihinayna barnaamijka idin daadihinayna. Marka waxa weeye Xaashi, marka waxa weeyaan sidaad u aragtaa dimuqraadiyadan Soomaalida iyo Somaliland iyo siday ugu dhaqmaan iyo sida ay tahay dimuqraadiyadda lafteeda? Ma u malaynaysa inaynu inagu waddadii saxda ahayd hayno mise waa waxaad moodaa in shaaci nagaga jiro haddaynu nahay innaga Somalilanderska?
Wallaahi runtii waa wax lagu farxo. Somaliland oo kale marka la eego wadan ahaan, marka la yidhaahdo, marka la eego muddada ay jirtay iyo halka ay maanta marayso dimuqraadiyadda ku dhaqmayso, marka la eego waddamada mataqaana loo yaqaano adduunka saddexaad ama gaar ahaan Africa oo kale, waxaan odhan karaa Somaliland waxay ka mid tahay, haddaanay wadanka ugu horreeya ahayn, waxay ku jirtaa waddamada safka ugu horreeya mataqaana kaga jira. Taasina waxaa keenay oo dadka halkaas soo gaartay dadka dantaa waxbarta. Waxaan odhan karaa dadkani waa dad cashar soo qaatay, soo arkay ma taqaannaa nololo fara badan oo kala duwan. Taas baa ma taqaannaa keentay bisaylkan iyo ma taqaannaa qofku inuu noqdo ma taqaannaa uu hayi noqdo waxan.
U bislaado wax walba u socdo ha arrintiisa ogaado ha.
Ha. Marka runtii meel fiican bay ma taqaannaa ka marayaan, laakiin waxaad moodaa waxoogaa in ay tallaabada yar dheereynayaan oo waxyaabo fara badan runtii, maadaama ay dal cusub aynu nahay iyo dad cusub aynu nahay, waxna cusub yihiin oon hor loogu dhaqmi jirin. Waayo marka dib u noqoto ifan xataa dee dadkeena iyo ma taqaannaa waddankeena hore dimuqraadiyad lagama dhaqmi jirin oo ma taqaannaa 31-kii sano ka horreeyay dowladii ka horreeyay.
Marka waxaad leedahay waxyaalo badan oo khalkhal baa dhacdhac badan baa imanaya, khalkhalaad badan baa imanaya ku imanaya dadkii iyo dowladdiiba dabcan hadday noqoto biyaa markaa suurageli karta.
Dabcan dabcan waxa weeyaan meeshii waxa ka maqan waxa la odhan jiray experience ama aqoon, waaya aragnimadii. Waayo dadkani waa dad ka yimid ma taqaannaa sistema kale oo lagu soo dhaqi jiray oo ma taqaannaa aan dimuqraadiyad ka duwan oo ah dowlad dhexman ay keliya meel ka taliso ama ma taqaannaa regime uu meel ka taliyo. Marka qofku inuu cod ma taqaannaa isagu yeesho uu ku meel maro maynaan aqoonin, maynaan lahaan jirin. Waxaan muxuu baa wax nagu cusub, wuxuuna markuu ku cusub yahay dabcan dee dhibaatadiisa ayuu leeyahay. Marka kolley waxoogaa dhibaato badan iyo mataqaan qof badan wuu jiraa inta badan, laakiin ma taqaannaa way fiican tahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay in la saxo oo laga toosiyo halka ay wax ka qalloocaan, halkaa laga sii wado.
Ay, waa si wanaagsan. Iminka haddii aanu yara leexano xaggan waxyaalahan soconayso, doodan qaran ee ay xisbiyada mucaaradka ay soo abaabulayaan, dowladdii waxay leedahay lama ogolo, waa sharci darro. Arrintaas iyo dimuqraasiga iyo sidee baad u aragtaa iyo sida ay wax u soconayaan, sidee buu dadka talow uu inoola qadan karaa?
Runtii marka la eego arrintan maanta jirta ee ma taqaannaa dooda qaran, waxaa fiican marka hore in la fahmo dooda qaran maxay tahay. Waxaa jira dad fara badan oo maanta jooga oon ogeyn dooda qaran waxay tahay. Waxaa yaro qurux badan in la jilciyo oo dooda qaran marka hore siday ku timid. Waddankan sharci iyo constitution iyo law buu leeyahay oo ma taqaannaa u yaalla oo dadka qabta, ama dowlad ha noqdo ama xisbi qaran ha noqdo ama qof shacab oo muwaadin ha noqdo. Sida og tahayba dooda qaran intaan iman waxaa jiray ma taqaannaa gole loogu magac daray, maxaan ku dhahdaa, golaha wadatashiga. Golaha wadatashiga oo ahaa ma taqaannaa gole dad shacab ah oo ayagu aan xisbi qaran ama ma taqaannaa mucaarad ka tirsanayn ayaa ku dhawaaqay, kadibna waxay soo gudbiyeen. Marka
Halka haddaan kaa yar dhex galo Xaashi, maxaad u malaynaysaa marka maxaa ku kalifay inay dadkii shicibka ahaa gola dadka shicibka ka soo baxay inay iyagu soo kacaan oo dowladdii Soo hortaagaan. Maxaa ku kalifay taas baad umalaynaysaa waad aragtaa, iyadoo waddanka leeyahay xisbiye mucaarad oo dadka soo doortay oo dadkii betelaya? Maxaa ku kalifay inay dad kale oo gaar soo baxaan, meesha ka soo baxaan bay kula tahay?
Wallaahi runtii arrimo fara badan bay noqon kartaa, ujeedo fara badan bay noqon kartaa inay mataqaana dadku ay yimaadaan. Wuxuun baan mataqaana jeclaan lahaa, maadaama uu barnaamijkeenu yahay barnaamij mataqaana si toosa oon jecelahay daawadayaashiinu inay naga soo qayb galaan oo ay mataqaana su'aalaha qaarkood ayagu ay mataqaana firadooda ay wax ka yidhahdaan, ay mataqaana wax naga soo ku darsadaan. Waxaan jeclahay in kulley waxyaabo fara badan ayaa mataqaana jiro oo mataqaana
Waxaan sugaya telefoon baa nagu jira, telefoonkaan dhegeysan Xaashi haddii la ka dhigo. Daawada soo dhawow, meeshaad ka magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso adigoo ku bilaabaya. Asalaamu calaykum.
Magacayga calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Walaal, waxaan ka soo hadlayaa London.
Haye, magacaaga walaal?
Maxamed baa la yihahdaa. Waxaa walaal doonaya inaad iga waranto marka hore iyo arag idea iga siiso aragtida Somaliland baa ku qoran shaashadda. Maxaa marka laga hadlaya hadda? Maan fahmin weli, meel dhaxaan kala soo qabsada, raalliga ahaada.
Walaal, waxaan ka hadlaynaa maanta programkan wuxuu ku saabsan yahay arrinta dimuqraadiyadda iyo Somaliland. Wuxuu ku saabsan yahay doodan qaran ee laga hadlayo ee ku saabsan doodan qaran ee xisbiyada mucaaradka ay soo abaabuleen, dowladdana kasoo horjeedo, iyo dadka Somalilandka aragtidooda ay ka qabaan iyo siday ula socdaan.
Ah, waan ku fahmay walaal. Anigu markaan yacni ra'yi ahaan aan ka hadlo doodan ay sheegayaan qoladan asxaabtan mucaaradku, dee dood qaran anigu ma arag oo hore loo qabto iyo dood qaran oo hore looga soo hadal qaado Somaliland, laakiin waxaan Somaliland doorashaa ka jirtay, ama baarlamaan ha ahaado ama ha ahaado dowladaha hoose ama ha ahaado maxaan ku ahday madaxweyne ha ahaado. Ummaduna dee cid bay u dooratay qaranka hoggaan u noqota oo ka mas-uula. Mas-uuliyaddii qaranku uu u doortay madaxweynaha shaqo kule, madaxweynuhu isagun baan filaya inuu dee shir qaran isugu yeeri karo haddii wax soo kordhaan weliba weyo, dee wax masiibooyin waaweyn yimaadaan oo dalka macnaha ama dhibaata kusoo kordha ama wax yani degdega yimaadaan. Laakiin anigu ma aaminsanayn in xisbiyada qaranku inay ku baaqaan oo madaxweynihii dhammaa ee qaranku loo doortay inay iyagu u yeedhaan. Anigu ma qabo fikradaada khaldana waan u arkaa. Waxaan leeyahay walaal, dalku uma baahna maanta burbur, wuxuu u baahan yahay horumar, wuxuu u baahan yahay waxqabad, wuxuu u baahan yahay in macnaha wax badan oo aan dalka waxyeelaya oo kacaakuf dambe uma baahnaan anu qaba inaanu dalku u baahnayn.
Waa si wanaagsan walaal, aad baad mahadsantay. Marka waxa weeyaan xisbiyada mucaaradka qudhooda iyagaba waa lasoo doortay oo dadkii baa soo doortay, sida dowladdaba loo soo doortay, badanka lagu doortay. Marka iyaga maxaad ku diid ay ku diidantahay dowladdu ama adigu aad ku diidantahay inay dadka ay dood qaran ay galaan, dadka usoo jeedaan wax dadku baahantahay dowladda ay toosiyaan?
Wixii walaal toosisa anigu ma diidaya. Waxaan jeclahay adigoo walaal adigoo aada mahadsan, waxaan jeclahay anigu ma diidayo inay wax toosiyaan, laakiin dariiqa ay ku toosinayaan ha noqdo dariiqii mucaaradka caadigaha, si saxan ha u saxaan, waxaa saxeen dadka ha public ha soo publisheen, dadka ha u sheegaan wixii macquula. Laakiin dood qaran baan noqon, dood qaran baanu qabanaynaa kaalaya. Dooda qaranka dad adigu qabo haddaad qabanayso, laakiin cidna ha ugu yeedhin. Adigu qabo, tus adigu dowladda oo soo publica soo dhig, golayaal bayd leedahay, golayaasha horgee, yani tus adigu wixii macquul ah adigu aad hayso tus. Laakiin inaad taa dood baan qabanayaa kaale, waxay muuqata mid alaada kale de waxaad moodeen dabada laga riixay. Awal may odhan jirin imika qoladii bergortiis magacawda dee maxaa la odhan jiray magacooda ma aqaan, maxaa la odhan jiray awal?
Golayaasha, golihii toosinta qaranka iyo wadatashiga.
Maxay Qoladan odayaasha.
Markaa sidee baad adigu arki lahayd inay u toosiyaan iyaga oo aad u arki lahayd Sidee baad u arki lahayd haddii ay arkaan wax qalad oo dhacaya inay ay dowladda u dhaqmaan oo wax u toosiyaan?
Waxaan anigu u arki lahaa iyagoo Anigu waxaan jeclay inay ka hadlaan oo si official uga hadlaan oo golaha baarlamaanka ka gudbiyaan, golaha guurtida u gudbiyaan, isaga madaxweynaha laftiisa iyagoo oo iyadoo qoraalahoo asluubaysan u gudbiyaan. Laakiin inay shacabkii weerariyaan yahdaan dood baanu qabanaynaa kaaleay, waxaad moodaa wax ku hoos jiraan kale. Dadkii shaki weyn runtii ka qabaa. Waxaan leeyahay maaha doodani doodii sheegayaan nimankii markii hore la waabiyey, odayaasha ahaa laga waabiyey.
Okay, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay telefoonkaaga. Dad kale aan sugaya walaal, adigoo aad iyo aad baad ugu mahadsan. Xaashi, maxaad u aragtaa arrintaas uu ka dhawaajiyey daawadahaasi?
Wallahi waa runta, macnaha sidaa uu sheegay oo kale, sina hore usoo sheegnay, waxaa mataqaanaa dad fara badani ay u yaqaanaan wadankan mataqaanaa inuu yahay wadan dimuqraadi ah, dadka muwaadiniinta ee wadanka ku degana ay dee cod leeyihiin, ay mataqaanaa sheegan karaan firadooda iyo dareenka ay qabaan. Dhowr arrimood markaa fiican in dadku ay fahmaan runtii. Meesha marka waxaa ugu horeysa waxa weeyaan in marka hore ujeedada laga leeyahay ay tahay un in wax la toosiyo oo qof walba mataqaanaa waxaan xil iska saarayo, waxaan waa wixii mataqaanaa ummadda ay dalkan ay wada leeyihiin, waxay ugu leeyihiin, laakiin toosinta ayuu dee qofba si u yaqaanaa. Marka waxaa laga yaabaa mataqaanaa inay ayagu ay siday u arkeen ayay Mataqaanaa, laakiin sida uu daawadeenu sheegay ayaad waxaad moodaa inaan wadadii saxda ahayn Lasoo mataqaanaa waxoogaa aan lasoo marin.
Qofkiisa adigoo wax toosi wadan wax qaribi kartaa, mar kale kugu dhici kartaaba. Ah, another caller baan telefoon baa ku jira. Soo dhawow daawade, meesha magacaaga iyo meesha ka hadlayso adigoo mahadsan. Hello, wogaa telefoonkaasi baan malinaya wala adigoo raaliya. Marka inoo wad halkeena hadalkeena wad, waxaynu ka hadlaynay arrintii.
Ha, markaa waxaa jirta siduu mataqaanaa aan horeba u sheegay, maadaama ay waddanku yahay waddan dimuqraadi ah, dadku xaq bay u leeyihiin inay ka hadlaan wixii qalloocan ay arkaan. Laakiin waxaa jira runtii waa las odhan karaa de wuxuun baa keenay oo Soomaali waxaa tidhahdaa deriga.
There's a call, one caller. Soo caller, halkaad kasoo magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso adigoo mahadsan.
Anigu London baan joogaa, inaan Ismaan baan yidhahdaa.
Cismaan.
Haya Cismaan, waa maxay aragtidaada? Maxaad ka qabtaa mataqaanaa Somaliland iyo dimuqraadiyadeeda? Maxaad malaynaysaa? Maxaa
Run ahaantii waa dood wanaagsan horta, dadku inuu fikradaha isweydaarsado oo wada hadlo waa wax wanaagsan.
Sax. Haye Cismaan.
Waxaana ila tahay dee kolley dadku waa iska wada Somaliland oo qof waliba dee danta dadka unbuu ka hadlayaa ee ka hadli maayo wax kale oo ma garanaysaa dee ka baxsan oo dee ama burburina ama waxyaabo kale ah.
Sax. Haye, wad wad wad, waqti baan ugu socdaa.
Marka aniga waxay ila tahay inay macquul tahay qolada tan mucaaradku run ahaantii aniga waxay igu muuqataa inaanay ahayn wadadii sax ahayd inaanay marayn.
Haye.
Waxa weeyaan dee halkay dadka ka kasban lahaayeen ee dawladda ha dhowto sida ay u hanan lahaayeen iyo waxyaabo kale ay geli lahaayeen oo dadka ay ku kasbadaan, waxay ku wareereen gebigoodba dood qaran iyo shir iyo mucaaradnimo kale oo ma garanaysaa dee iska horimaad kale iyo anigu waxaan anigu xisbiyada midna kuma jiro, laakiin nin Somalilandera baana.
Haye. Sax.
Laakiin waxay ila tahay anigu inaanay xisbiyadu ku wereerin dood qaran iyo shir qaran iyo arrimahan inaanay ku wareerin. Doorashadii way soo dhowdahay, siday dadka u kasban lahaayeen inay hawshaa galaan oo ay iska daayaan waxyaabahan badan ee ay ku habsaamayaan.
Marka ama waxaad leedahay inta ay dowladdan la talinayaan waxaan ku wareegayaan inay kula yimaadaan wixii ay ku bedeli lahaayeen, ay dadka tuslaayeen ka dhacan lagu dooran lahaa, inay falkood qabtaan baad leedahay.
Absolutely, sidaa ha, absolutely. Sababtu waxa weeyaan imika dee may soo dhigin manifestadoodii dalka waxay ku qabsan lahaayeen ee nimankan iskaga riixi lahaayeen may keenin.
Aad baad
Yacni waxaad arkaysaa meel walba iyagoo ama qabyaarad ka hadlaya ama haddii beedankeeda leeyahay odhanaya dood qaran baanu samaynaynaa, ama nimankanu ha sameeyeen waxay ku kasban lahaayeen dadka ay dawladda kaga tuuri lahaayeen meesha hadday doonayaan
aad
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay.
meesha qabsadaan oo ay iska daayeen waxyaabahan kale ee ma garanaysaa ee iyaga de waktiga ka luminaya.
Waa aad baad mahadsan tahay, waa runtii arrin aad fiican, aad baad mahadsan tahay.
Waa mahadsantihi.
haye, maanta waxaad moodaa dadku inay kasoo wada horjeedaan dadka Somaliland, dadka soo hadlay imika laba telefoon, labadii koole u horreeyay aan helay labaduba way kasoo horjeedaan arrinta Xaashi. Ma arrintan ma waxay u egtay markaa in xagga laga soo wada horjeedo dadka Somaliland ay kasoo horjeedaan bay u egtay arrintani?
Wallaahi waad is odhan kartaa oo sidaynu hore u sheegnay ay dad badan ma sheegayaan, waxaad moodaa mataqaanaa in aan baahi meesha ha jirto, laakiin waddadii loo soo mari lahaa ayaad moodaa in waxoogaa aan mataqaanaa haa lasoo marin.
Lagu kala duwan yahay.
Waxaana muhiima in dadku marka ugu horeysa ay ayagu sharciga waddanka uu leeyahay ay ku dhaqmaan. Khatarta ay yeelan kartaa ayaa waxaa fiican la isweydiiyo maxay noqon kartaa. Macnaha dad uun marka ay waddanka sharci buu leeyahay, system buu leeyahay, dowlad baa ka jirta, xisbiyada mucaaradka ah awooddoodu intay laagtahay, maxay samayn karaan? Waxa weeyaan sharciga qofna mataqaana kama tallaabsan karo, sharci cid kastuu qabtaa, ama mucaarad haw ama muxaafid ama dowladda haw. Marka waxa fiican.
Ha, we get another call. Hay, telefoon kale baa ku jira meesha. Call.
Haye koole, halkaad ka soo hadlaysa iyo magacaaga.
Hawa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Wacalaykum assalaam.
Walaala Faadima layahaa, waxaan ka hadlayaa Birmingham.
Haye Faadma.
Soo dhow Faadmola.
Ha, marka walaal maxa weeyaan, anigu waxaan odhan lahaa xusbiyada, anigu sidii inankii hore xusbikuna kuma jiro oo Somaliland waa suu ka yimid.
Sax.
Haddana waxaan ma garatay dadkii dalka in laysku wada mid noqdo, waa layska daayo, xusbi qaran baa samaynaya waxaas oo maga xitaa dadka waxa cadowgu maqlaya aan laga samaynin, iyagu hoostooda ay u dhamaystaan baan jeclaan lahaa.
Sax.
Midda labaad ee waad aragtaa Soomaaliya hadda cid inoogu dhow har iyo habeen TV-ga waxaa ka socota Saylac soo qabo iyo Ceeri Gaabo iyo Saylac ku weyrax iyo Ceeri Gaabo soo qabqabo. Marka waxa weeyaan dadku inay iyag oo cadowga kale arkaan ayna iyagu is arkin oo ay dalka ka taliyaan. Marka wanaagiisa xusbiyaduna waa inay dadka ma garatay shicibka siday u urursan sayankaas oo kale ay samaystaan.
Oo iska daayaan dood qoran iyo maalin walba magta dhaliishan jiigta. Dawladdan waxaan u arkayaa inay magota horumar badan samaysay hadda iminka joogta, horumar badan inay samaysay. Marka waa in dhaliisha badan la iska daayo oo wixii khaleefaad aanay hoostooda u dhamaystaan.
Okay, waa
Sidaasaan walaa anigu kula talin lahaa.
Waad mahadsanta.
Oo cadowgooda ay iska ilaaliyaan iyagu si ay gacan qura wada noqdaan kulligood.
Aad baa mahadsan, aad baa mahadsan, point fiican.
Hayo walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa si wanaagsan, Xaashi. Xaashi, markaa miyaan arrintan u maqalin iminka in mucaaradku ay ku habboonaan lahayd inay iyagu ay u campaign gareeyaan oo u ololeeyaan sidii ay dowladdan ula iman lahaayeen mabdan dowladdan waddada wax ka duwan? Miyaanay ku habboon inay la yimaadaan mucaaradku oo iyagu ay la soo istaraatiijigeedii iyo manifestadeedii ay keenaan, waxay dadku bedeli lahaayeen, waxay ku qaban lahaayeen, waxay kaga duwanaan lahaayeen intii ay qabanayeen doodan qarantii BC ba isku mashquulin lahaayeen?
Waa runta, runtii arrinta dowga taasay ahayd in ma taqaannaa ayagu waxa weeyaan qofku wuu ku mucaaradi karaa dowladda oo shaqadoodaaba aba ma taqaannaa inay wixii khaldan ay arkaan ay ma taqaannaa ay dee wax ka yidhaahdaan, laakiin siday wax uga oran lahaayeen ayaad moodaa ma taqaannaa inaanay sidii saxda ahayn.
Lagu dhafsan.
Marka waxa fiican in la fahmo arrintan ma taqaannaa maanta jirta oo kale. Waxaad moodaa inuu eeg tahay waxyaabahan baryahan dambe ka dhacaya ee waddamada Carabta, ee Arab Spring la yidhaahdo, oo ay ka mid tahay Masar oo kale, ka mid tahay Syria oo kale.
Gudan kole, asalaamu calaykum. Daawade, meesha magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso. Asalaamu calaykum.
Haa walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Khaalid.
Ay Khaalid, soo dhawo walaal.
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Manchester.
Magaalada?
Manchester.
Ah, Manchester, soo dhawo walaal Khaalid.
Haa maya walaal, waxaa rabay inaan aragtideeda ka
Maxaad ka qabtaa walaal aragtidaadan ku saabsan doodan qaran ee la qabanqaabinayo iyo dowladdan diidan ee mucaaradkuna wadaan dooda qaran iyo dowladdan ka soo horjeedo? Sidaad u aragta adigu?
Walaalow, aniga kulleytaba qaran waaba nahay, Soomaaliya oo dhan baa qaran nahay, laakiin meesha Somaliland maamul goboleedka dadka in yacni naseexa loo sameeyo wey oo la
Walaal, waxaan jeclaan lahay arrinta waxay ku saabsan Somaliland oo keliya, adigoo raalliya inaad Somaliland ku eegata ayaan jeclaan lahay walaal.
Waay aniga marka Somaliland Soomaaliya oo dhan baa ani ka hadlaya, meeshana waa Somaliland.
Okay walaal, waayo, asalaamu calaykum, waa mahadsantahay walaal, aad iyo aad baad mahadsantahay walaal, adigoo raalliya. Asalaamu calaykum, hay.
Marka waxaad moodaa arrintan maanta ma taqaannaa la wado oo kale waxay ekaad kartaa tii ka dhacday ma taqaannaa waddamada Carabta oo kale oo ah kacdoon.
Uprising, kacdoonka kale imika wata wadamada ku baabi'inayay meesha maraysa Carab iyo Masar ay joogtay imika waan aragnaa, Syria waan arkaynaa waxa ka socota.
Ha,
Marka waxaad leedahay arrintaas oo kale bay inoo keeni karaa arrintan baalkan oo kale dhibaato weyn.
Runtii khatarteeday leedahay, kas waxa weeyaan maanta Somaliland waa qaran yar oo curdina, waa waddan aan la aqoonsan, waa waddan dhaqaalihiisa iyo ma taqaannaa iyo arrintiisa kale ma taqaannaa aanay adkayn. Midda kale waa waddan dadka degan populationkiisu ay 70% ka yar yihiin 30 jir. Runtii markaa waxay fiican in aada looga fiirsado waxyaabaha lagu dhaqaaqay.
Waxyaalaha lagu dhaqaaqayo. Marka waxaad leedahay dadka dhalinyarada ee soo kacaya iminka ee shaqada badankooda bilaa camalka yihiin, haddii maanta loo keeno shir qaran loo qaado dad lagu keeno, inay dhibaato weyn kici karaan. Haddii dadkaasi kacaan, waxaad leedahay inaan lama soo celin karaa marta sii soo taagin loo sii jijiyo way adag tahay.
Dhibaatada arrinta kale jirta waxa weeyaan ifan xataa marka waddadan loo maro isaan la kiciyo kama soo qaadaan nimankani haddii ay arrinta san ku sii wadaan oo ay maanta xukunka saa qabsadaan, berri toole saasoo kale ayagana lagu sameynaya, sidee markaa uga badbaadayaan?
Okay, kole wala magacaaga meesha ka soo hadlayso adigoo mahadsan. Hello, hello. Telefoonkaas wuu ka go'ay maan malaynaya telefoon. Marka arrintaasi dhibaatadeeda leedahay iyo khatarteeda.
Runtii waa arrin aada muhiima in mataqaana laga taxadiro oo ay ma taqaannaa waxyaabo fara badan oo ma taqaannaa ay leedahay khatarteeda ayay arrintaasu leedahay, iyadoo aan la diidanin mucaaradadii iyo in dowladdii mataqaana wax lagu khilaafo oo lagu diido, haddana sida wax loo wado waxaad moodaa inay waxoogaa u yar ekaanayso.
Dhibaato keeni karta kooban, khatar ka weyn keeni karta dan ka badanta laga hadlaayo.
Aad ha.
Ma waa si wanaagsan runtii. Marka waxa weeye anada call baa ku jirta, telefoon baa ku jira walaal. Kusoo dhawo walaal, call iyo meesha ka soo hadlayso.
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Caydiid baa la yidhahdaa, waxaan ka soo hadlayaa Amsterdam.
Birmingham.
Amsterdam.
Amsterdam, haa, soo dhawo walaal.
Walaal, waxaan ka hadlayaa horta waa sidaad sheegteen, waa sida hadda aad sheegteen aad tidhahdeen arrimaha Carabta iyo amay maaragtay inala gashaay. Horta dee nimankii fikradan keenay oo golaha wadatashiga ahaa afkiisuu ka yidhi dhega weyne, meesha waxaan ka dhigaynaa taxriir, miidaana taxriir. Nimankii ay fikraddu ka timi run ahaanti markaynu eegno marka yani, laakiin se inagu de carab ma nihin. Markaynu eegno inagu dad bisil baynu nahay.
Carab waxyaabahan oo dhan waan ka soo horreynay. Maaragtay, yani waxyaaba maanta carab hadee 20 sano ka hor ama 30 sano ka hor baynu waxaan soo marnay. Taasina wax dhacaya maaha. Dalkana dad baa leh, dad baana ilaashanaya, shacbi baana leh. Marka waxaan leeyahay xitaa nimankan maanta iyagu xisaabta ah markaad eegtid run ahaantii ama aad eegtid hadalkooda iyo afkaartooda, waxaad arkaysaa iyagoo le yani ku hadlaya af qabiil. Markaad eegtid oo kale hadda guddoomiyaha wuxuu xukunayaa aniga nin hebel oo ka yimi xaggaasi iguma xukumi kara Hargeysa. War Hargeysa waa la wada leeyahay, Burco waa la wada leeyahay, Gabiley waa la wada leeyahay, dadku waa isku mid, qof kastaa waa Somalilander. Marka yani ninkii maanta kule waxaan bedelaya, isagii baa kule hebel iguma xukumi kara Hargeysa. Sometimes wuxuu kuleeyahay qabiili baan ahay. War dadku qabiil ma kale, dadku waa Somalilander, waa ina Somalilander qof kastaaba. Marka anigu ma qabo inay wax bedeli karaan reality-ga markaad eegtid.
Maya run
Marka waxaan qabaa in shaydaanka la iska naaro. Dowladda maanta wax badan bay qabatay oo inoo muuqda, idinkuba dee indhihiina macallin weeyaan, waad arkaysaa moogta.
Waad
Marka yani waxyaabo badan baa maanta inoo dhiman oo aynu doonayna inaynu qabanno. Maanta maaha maalintii la odhan jiray waxbaa qaran, inagu qaran weynu nahay tasool. Marka waxqabad baynu u baahan.
Oo haddii imika la yidhahdo mucaaradku, xisbiyada mucaaradka haddii imika yidhahdaan ay yidhahdaan aan wada tashano oo dowladda la taliyaan oo la hagaajiyaan, maxay taa dowladda ku diideysaa? Aad ku artayna khalad tahay haddii mucaaradkiiba uu dowladda u diyaar u yahay.
De waa taas khalad baa wadatashigu waa si wanaagsane. Wadatashigu khalad maaha, waa la wada tashadaa oo suurata suura ayuu Ilaahay u soo dejiyey in la wada tashado. Hadda ma faartay? Marka waxaan yani diinteennaaba wada nasteexa wada tashiya, laakiinse sidanay wax ku wadaan maaha. Ninka shalay kule anaa qabiiliya inuu maanta ku yidhi haddana waa wada tashana, de wax maaha, macquul maaha. Marka sida ninkii hore sheegay waxa weeyaan yani waa inay keenaan iyagu waxay dadka ku kasban lahaayeen ayaa meesha muhiima.
Waa aad iyo aad baad umahadsantay ra'yigaagaas aad keentay.
Laakiin intuu soo fadhiisto gabadh baa intay soo fadhiisato miidiyaha ay waxay ku odhanaysaa reality markaad eegtid, gabadh baa intay miidiyaha soo fadhiisato ay waxay odhanaysaa raggii baa laga soo jeestay, dumarkii baa la marayaa, la xidhxidhayaa.
Aad baad umahadsantay walaal, ra'yigaaga aad geysatay iyo la xidhiidhkaad nala soo xidhiidhay, ka qaybgalkaad soo qabashay.
Haddaba marka.
Kusoo dhawo walaal, aad baad umahadsantay. Runtii arrintan waxaad moodaa inay xasaasi badan keentay, arrintan doodan qaranka ee la qabaqaabiyey dadkeena iska horjeedaan. Ilaa iyo hadda ma aragayno war qof kula oo arrintaa raacsan ilaalma soo hadal. Xaashi, markaa xaggee wax u socdaan dhinaciiba?
Wallahi waxaad moodaa koley dee dadku siday wax u socdaan waad arkaysaa. Meesha aad moodo runtii inay wax ka yara khaldan yihiin dadku aanay fahamsanayn waxa weeyaan maanta xukuumadda waddanka ka jirta ee ka talisa ma aha maxaan ku dhahdaa xukuumad dee dictatora ama ma taqaannaa qori caarida wax ku qabsatay. Xukuumad walbaana si loola dhaqmaa jirta oo ma taqaannaa si loola dhaqmaa jirta.
Okay, soo dhow, soo dhow walaal. Kola meesha ka soo hadlayso, magacaaga, meesha ka soo hadlayso.
Ha Axmedow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhawow.
Waar waa Axmed, Axmedow, soo nabad qaba? Denmark baan ka soo hadlayaa. Halow.
Hallow, haa, soo dhawow walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlayso.
Magacayga Axmed Cabdi baa la yidhaha, Denmark baan ka soo hadlaya, soo nabad maaha?
Haa, soo dhawow walaal. Haa Axmed, aad baad mahadsantahay.
Axmed Cabdi baa la yidhaha baan kuli.
Haa, soo dhawow walaal, ra'yigaaga maxaad ka dhibanaysaa? Aragtidaada maxay tahay ku aadan arrimaha Somaliland iyo qabanqaabadan ka soconaysa doodan qaraneed cusbada mucaaradku ay qabanayaan?
Aragtida
Aragtida ku saabsan doodan qaran ee laga qabanqaabinayo waddanka Somaliland, xusbiyada mucaaradka soo diyaarinaya, dowladdan ka soo horjeedo.
Wuu ka go'aan malaynaya Daawud.
Aragtideedana waxa weeyaan ururadan ku baaqay aan shir qaran qabano.
Walaal, waxaa jira TV-gaaga walaal yara naaqus adigoo raalliya.
Waa yar naaqusee.
Ha, waxa weeyaan waxaa soconaysa inaad ka waraysa mooyaane, waxaa jirta dood qaran oo xusbiyada mucaaradku ay qabanqaabinayaan iminka waddanka Somaliland si uga dhici lahayd, oo dowladduna way diidan tahay. Marka aragtida dadka Somalilandku ay ka qabaan ra'yigooda ayaanu doonayn inay halkan ka gudbiyaan.
Ra'yigooda inaad waxa weeyaan Axmedow, aragtidaydu waxa weeyaan ururadan le aan qabano, xisbi qaramadan ku baaqay maanta aan qabano dood qaran. Anigu meel baan ka raacsanay, meelna waa kaga yar diidanahay.
Haye.
Meeshaan ka raacsan waxa weeyaan marka hore de horta dood qaran ama xusbi qaran oo dadka la isugu yeedhayo madaxweynaha iskale.
Haye.
Mar labaadka halka aan kay ku yar diidanay waxa weeye iyagiyo aan marka hore aanba iyagu bislayntoodii ayay damceen inay meel kale isku laalaan. Aniga aragtideeda weeyi.
Marka waxaad leedahay iyaga inay isdiyaariyaan baa fiican, in badan wax badan qabsadaan, iyaga sagajiyaan aqalkooda marka hore ay dhisaan.
Marka hore iyagu dhexdoodu, labada urur ee mucaaradka maanta aragtida soo jeediyey, inay iyagu marka hore isa saxaan baan anigu jeclahay. Xagga dawladda lafteedana, dee Soomaalida waxay odhan jirtay nin hilaab xumi inuu wax qarsanayaa la moodaayo, inay intay soo hor fadhiistaan inay yidhaahdaan war maxaanu qaladnay ee aan nala saxaysaan ayaa qurux badan.
Aad baad umahadsan tahay ra'yigaaga wanaagsan, waana ra'yi wanaagsan, waan kusoo dhawaaneynaa. Ya runtii waxaan aragnay nin laba dhinac bar xasaan balance sheeko waxaan aragnay dheeli tiran iminka ayaan aragnay.
Waa si fiican. Waxaad moodaa mataqaanaa sida ay wax u socdaan ee mataqaanaa qolooyinkan soo diyaariyey dooda qaranka, waxaad moodaa waxoogaa sidaan hore soo sheegay, maanta dowladda waddanka talaysaa waa dowlad ku timid codka dadka, waa dowladda soo doortay, ma aha dowlad qori caaradii ama dictator dadka xoog ku haysta. Dowladdu baana waxay leedahay si loola hadlo iyo si loola dhaqmo. Marka halka ay arrintu sii gaadhsiisan tahay ya ma gaadhsiin, waxaad moodaa inay
Ya waa si wanaagsan walaal. Another caller, magacaaga halka kasoo haysa walaal, adigoo mahadsan, kusoo dhawow.
Walaal, waxaan ahay, halo, waxaan ahay hooyo Somalilander ah.
Hay, soo dhawow hooyo.
Waxaan sheegayaa walaal, horta marka hore waxaan mid dadka reer Somaliland oo dhan baan doonaya inaan u sheego.
Hay,
Dadka reer Somaliland horta marka hore historygii Somaliland halkaynu ka laga soo bilaabay 91-kii ha eegaan. Xigtada waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka, dadka reer Somaliland waxay u baahan yihiin inay ogaadaan waxa aad qabanaysaan idinku, recordkiini inaad u sheegtaan wixii aad samayn lahaydeen ku bedeli lahaydeen xukuumadda maanta jirta. Laakiin uma baahnin koox intay meel fadhiisato wax idiin soo qorta. Xusbiga ninka doonaya inuu imatalo mustaqbalka wuxuu ii sheegayo, hooyo reer Somaliland ahayn, waxaan doonayaa inuu ii sheego oo aan iminka sii ogaado
Waxa uu kaga duwan yahay dowladdan sharcigiisa kusoo hordhigo, waxa uu kaga bedelan yahay, wuxuu ku qabanayo caruurtaada, gurigaaga.
Waxa uu ii qabanayo anigu midna ma taageero, laakiin waxaan ahay Asli reer Somaliland, hooyada reer Somaliland ee dhuxusha ku iibisa Hargeysa iyo Burco iyo Boorame ayaan wakiil ka ahay. Laakiin waxaan u baahanahay wixii ay igu bedeli lahayn waa inay ii sheegaan oo yidhaahdaan sida ay u sheegaan shacabka reer Somaliland, waxaas iyo waxaasaanu ku bedelinaa, taasaa looga baahanya.
Inay keenaan.
Looma baahna dal yar oo ya dalkeenu waa dal yar oo xan burburay oo burburay runtii, dhuxulay ahayd Somaliland 90-gii. Qof kastoo reer Somaliland taa inuu dareemaa loo baahan yahay.
Okay, waayo waa si fiican.
Dadku ha
Sidee baa loo bedeli karaa dabatan? Sidee loo bedeli karaa arrintan jirta maanta?
waa inay xusbiyadu ay u sheegaan dadka, maaha inay dooda iyagiibaa muxuu ninka 2 sano kadib xukuumaddana xoog inagumay qabsan, waxay ku timi waynu dooranay, waa la bedelayaa, laakiin wixii ay ku bedeli lahayn inay noo sheegaan baanu u baahnay. Aan ahayn maanta dalka iyagu wuxuu u baahan yahay in la dhiso development. Maskaxiyan bay dadka reer Somaliland u burbureen, waayo way burbureen. Cidka ma doono inaan wax ka sii fog taabto, laakiin waa dad maskaxiyan u burburay oo waa la ogyahay cidda. Inagu dawladaha Masar iyo waa dawlado dhisan bay ahaayeen, laakiin Somaliland zero baa laga dhigay. 91-kii Somaliland meel madow bay ahayd oo la madoobeeyo, la gubay.
Aad iyo aad baad aad iyo aad baad mahadsantahay walaal, hooyo Soomaaliya, hooyo Somalilanda, aad baad mahadsantahay ra'yigaaga aad gudbisatay. Xaashi, arrintan weli arrinta way kululaanaysaa, dadka aad bay kiyuga ugu jiraan, telefoonka lala soo hadlayaa. Marka mala waxaa habbooneed baarlamaankan haddii ay iminka dowladda wax qaran, dowladda waa sida sheegtay, waxaa lagu keenay cod baa lagu keenay, xog xabad kumay qabsanin iyo xoog military kumay ahayn. Marka waxaa habboonaan mala baarlamaanka haddii ay dowladda demideyna xagga baarlamaanka u jeestaan, oo haddii ay gaadhaba ay halkaa la gaadhaba ay dowladdaba iyagu ay codayn dibadda kaga saaraan dowladda. Ma taas baa markaa malaa ka habboonaan lahayd miyaa shir qarankan iyo dowladda qaranka waxaa la sameynayo kacdoonka?
Way fiicnaan lahayd, laakiin Axmed, waxaa fiican marka hore in la fahmo.
Ha, adigoo raaliya telefoon kale ku jira, soo dhawow koola, meesha magacaagii, meesha ka soo hadlayso.
Haa walaal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Waan idin salaamayaa walaal dhammaantiinba, TV-ga labadiina maaragtay mas'uul ee maasha Allah ee halkan barnaamijka wada. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Farduus baa la yidhahdaa, Birmingham ma joogaa.
Aad baa mahadsan. Fardi, soo dhawow walaal. Hay, ra'yigaaga maxaad ka qabtaa walaal? Ra'yigaaga sidaad u aragtaa?
Walaal, ra'yigayga waxaan ka qabaa horta qofka biniaadanka islaamka ah markuu qof islaama yahay, Ilaahay markuu nimco ku siiyo alxamdulilah baa la yidhaahdaa. Haddii aad odhan weydo dee way kaa daadataa. Nimco badan bay Somaliland waktigan xaadirkaa haysataa, barwaaqo fara badan oo Ilaahay uu ugu deeqay bay haysataa. Meel laga soo maaragtay looga shukri noqon rabbi bay ayay taagan tahay. Ma taagna meel xilligan maaragtay dib haddana raadkii dib loogu noqdo.
Horumarkuna wuu fiican yahay.
Walaal, waa run, waqtiga naga yar darteed.
Mucaaridka waxaan leeyahay dee mucaarid baad tihiin oo position baa laydinku ogaa inaad taagnaataan oo maaragtay dee madaxweynahan iminka taagan ayaa bedelaysaan. Marka positionkii aad taagnaydeen si aad mustaqbalka laydinku dee doorto oo aad waxu noqotaan, bal horta raadka ha iska xumayninoo meesha ha iskaga galgalanine. Waanu u baahannahay wax madaxweyne kastoo meeshan soo mara wax bedelo, mar walba waa loo baahan yahay. Inuu sii fadhiyo madaxweynahana ciduma baahna, mid kaloo horena inuu sii fadhiyo maaha, ka dambe soo socdaana inuu sii fadhiyo maaha. Waa dimuqraadiyad bay Somaliland gaadhay, xornimay gaadhay. Maxaan idhahdaa, waxa iyaga iminka la gudboon inay halkii ka bilaabaan sheekada.
Okay, waa si fiican. Markaa maxaad leedahay imika? Xalku muxuu yahay? Xalku muxuu yahay markaa?
Xaalku wuxuu yahay inay positionkoodii ku taagnaadaan siday madaxweynaha u bedeli lahaayeen oo loo aamini lahaa sidii inantii hore hadda baxdayba sheegtay. Laakiin ma aha xaalku inay yidhaahdaan isku soo galgasho nimcada Rabbi ina siiyey iyo waxa aynu haysanaba aynu dumino.
Aad baad mahadsanta.
Aad baad walaal u mahadsan tahay. Barnaamijkan waa barnaamij socon doona sabti walba saacadda marka 7da fiidnimo. Walaal, aad baan ku soo dhaweynaynaa markaasi wacan inaad nala soo xidho.
Insha Allah, insha Allah, iyo wala idinkuna mahadsantihin.
Waxaan rajeynaa inaad dib noo soo hasho. Walaal, adiga aad iyo aad u mudan Xaashi. Markaa imika gebagabadaan joognaa ee programka, maxaynu markaa aynu kusoo dhamayna? Maxay kula timika ugu dambeyntii xaaladdan isaad u aragtaa?
Wallaahi wuxuun bay noqonaysaa sidii horeba loo sheegay in dib loogu soo noqdo dastuurka iyo sharciga waddanka uu leeyahay waxa uu qorayo. Waxaa jirta ma taqaannaa rool uu mucaaradku leeyahay, si wax loo mucaarada baa jirta, waddo loo maraa jirta. Waxaa qurux badan markaa in wixii ma taqaannaa dowgooga ahaa ay dib ugu soo noqdaan. Dalkana iyo dadkana sidii wax loogu qaban lahaa, ma taqaannaa horumarka iyo nabadgelyada looga shaqeyn lahaa un falowgeed la qabto.
God last call, qofka nasiibka u leh last call, magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso adigoo.
Aabo ayay Soomaaliyeed ahay.
Ay ku soo dhawo walaal, adigoo mahadsan. Maxaad ka qabtaa aragtan doodan ka socota Somaliland?
Wallahi Abu, aragtida horta ka qaba waxay tahay, horta qof walba xaqiiqada waxaa waaye qof walba iyada u korta dad walaalaheen waa midda koowaad. Waxaan rabaa inaan ogaado horta Masarna waaba wadan weyn oo macnaha intaasoo milyan oo dad ay ku nool yihiin, horta wax la tigsan karaa ma ahan kow midda koowaad. Midda labaad, waxaan ka codsanaa Somaliland waa inay macnaha waxay dhaheen duqurmaata xor ah, macnaha wadankan dowladda lagu dhisay dhaheen, bal dadka journalistiyaasha ee Soomaalida laan bal meel kasta ha galaan oo dadka shacabka meesha ku nool bal ha soo wareystaan oo waxay ku nool xaaladahooda iyo guri guri markay u soo duubaan, markaasaan dhahaa leele dad macnaha waxaa waaye oo wax qabsaday.
Okay. Okay, waa si fiican. Way jiraan ma taqaannaa Somaliland waa wadan furan, waa wadan u furan ma taqaannaa maxaan ku dhahdaa mediada, journalistka waxa ka jira dhan waynu ognahay.
May, ma furnaa bood xaqiiqadii ala saari.
Laakiin arrinta aynu ka hadlaynaa caawa taas ma aha. Waxa aynu ka hadlaynaa waxaa jirta xisbiyo mucaarad ah oo soo jeedi.
Xisbiyada waa la socdaa, laakiin xisbiyada ka hor ninka journalistaha waxaa ummadda u adeegaa, waa inay journalistayaasha ay xaqiiqada gudaha intay galaan ay arkaan.
Walaal, adigoo raalliya, adigoo raalliya walaal, programka waxaan samayn doonaa mid kale aanu ku soo qaadana kusaabsan programkaas.
Ma aan fiile.
Maanta waxaan ku hadlaynaa un arrinta doodan qaran ee Somaliland laga qabanqaabinayo. Taas haddaad ku taas un baan jeclayn program ku ekada maanta. Adigoo raalliya walaal, maxaad taa ka geysan karaysaa?
Wallahi taas waxaan ka geysan karaa waxaa waaye qof walba aragtiya uu leeyahayo. Waxaa waaye haddii macaarad jirin, waxaa waaye nin in naag isqabo ilmihiisu dhala ismacaarado oo wax kala tarsado oo dhoosaanaan nahay. Horta qof walba waxay tabane, laakiin waxaa ogaataa meel walba sida haday u fiican tahay nabaddaa inay nabadeeda loo daa. Kii walaala wax laga tabanayo waxaan dhihi lahaa macaaradka ay si walaaltinimo intay waxooda ku dhamaystaan, ay barwaaqada Ilaahay siiyey ay wada cunaan, ay isfahmaan aaroona macaarad iyo waxaasaan laysdhin oo laysfaahfaagino, qofkan laga dhigin asagoo wax qabtay qofaan wax qabanin. Marka waxaan ka jeclaa inay si tartiiba ay walaaltinimo u wada fadhiistaan, ay waxooda u wada xalistaan ayagoonan waxba iska sheegsheegin. Taasaan ku waanin lahaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaalo, arrintaalaadaada waana sanad geysatay. Markaa waa gabagabadii warmalaya programka iminka aynu markaa maxay kula tahay iminka inaynu heli doono one call iyo in kale ma kala hubno. Maxay markaas aad in gabagabadii weeyaan programka, maxaad Xaashi markaa ay kula tahay arrintan u qaadano?
Wallahi
Arrintii runtii dadkii way ka soo wada horjeedaan. Wax iminka ilaa ay hadda qof dood qaran ka raacsan weli maynaan helin. Xisbiyadii mucaaradka wax ka socda weli maynaan arag ilaa hadda dood qarankooda. Marka maxaad
Axmed, sidaad hore u ogtahay waxaa jira xataa markaa dib loo sii raaco dooda qaranka lafteeda sida ay ku timid, wax xisbiyadan laftooda ayay ka yimid maahayn. Waxay wax mataqaana banaanka laga keenay oo dad shicib ah oo ayagu isku magacaabay, kadibna u soo dhiibay xisbiyadii ma taqaannaa mucaaradka ahaa. Runtii dhaliil bay ka hor noqon kartaa baad moodaa xisbiyadii laftooda, ayaga laftooda Waxaa laga fiicnaan lahayd inay ayagu fikir ay leeyihiin Ay la yimaadaan meesha.
Yimaadaan. Marka waxaad leedahay xisbiyada mucaaradka qudhooda iyago waxaa moodaa inaan raaliba ka ahayn dabadooda laga riixayo.
Ayaga laftooda moodaa inayna mataqaanaa aanay awoodoodu iyo mataqaanaa kartidoodu aanay gaadhsiisnayn runtii meeshii loogu talagalay. Marka inay dib horta ayagu isku noqdaanoo ay mataqaanaa saa ku yimaadaan golaha.
Ah, marka okay. Waa si wanaagsan. Marka insha Allah gabagabadii barnaamijkan ku jirnaa. Iminkana intaas baan umalaynaa programku inaa intaas inoo ahaado. Waa gabagabadii barnaamijka, daawadayaal. Xilligan iyo haddii Alla ka dhigo waxaan iska arkaynaa ilaa Sabtida dambe 7da fiidnimo iyo Star TV. Waa Aragtida Somaliland oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Anigoo Axmed Maxamed Ismaaciila iyo Xaashi Cabdi Warsame. Asalaamu calaykum. Xasan, bye.